Ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan aadka u qiimo badan ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada leh mustaqbalka Soomaaliya, ay ku muujinayaan inaanay raalli ka ahayn oo aanay marnaba aqbalayn in taaka ka mida dhulkooda la qaato. Waxaan leeyahay dowladda Itoobiya, waxaan nahay deris, weligeenna waa ahaan doonnaa. Taariikhdeenna waxaa ku jira waa cid walba way ka dheragsan tahay. Waxaan islahayn maanta waxaa loo gudbay in ay derisnimo iyo iskaashi iyo isdhexgel bulsho sida caalamku maanta yahay ay u dhaqanto, laakiin nasiib darro, Mele Sanaawiyo waxaad muxuu ahaa Abeyo, waxaad casuumtay dhibaato hor leh, dagaallo, fakhri ayaad casuumtay, maadaama aad ku baaqday oo aad dhul Soomaaliyeed oo aanad xaq u lahayn. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland oo wakhtigiisii dhammaaday, dadka uu matala aan kalsoonida ka haysan, muxuu aha golayaasha matala dadkana aanu kalsooni ka haysan, inaad tidhaahdo waxaan la galay heshiis. Heshiis warqad ku qoran laguma bixiyo dhul. Nasiib darrada kale ee aanay weli dadku fahamsanayn inaan u bayaamiyo rabnaana waxa weeyaan, meeshu maaha deked, waa saldhig ciidan. Waxa uu bixinayaa waa saldhig ciidan. Weli taariikhda ma dhicin laba daloo deris ah oo taariikhdoodana cadownimo ka dhaxayso inuu ka kale dhulkiisa ku casuumo maraakiib iyo ciidamo uu leeyahay. Yaa garantiiga siinaya ummadda Soomaaliyeed ama isaga laftiisa yaa siiyey inaanay isku xidhmayn? Wuxuu kala qoqobayaa heshiiskaasi dhulkii Soomaaliyeed, sina uma aqbali karno. Wuxuu ka soo horjeedaa dhaqanka derisnimada, wuxuu ka soo horjeedaa muxuu ahaa international lowga, wuxuu ka soo horjeedaa habdhaqanka dowladnimada casriga ah. Sina uma aqbalayno, mana aqbali doonno. Xamar dadka ku noolna waanu mahad celinaynaa, idinkaa xora. Dadka Soomaaliyeed xornimadeedii maskaxdoodii halkanay joogtaa. Dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ama Somaliland ku nool waa dad xariira, waa dadkii shuruud la'aanta shalay keenay midnimada Soomaaliya. Yaana lisirin, timir laf baa ku jirta. Diyaar garooba, naftiinna u diyaariya inaad ciiddiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u hurtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiyaha, wasiirka arrimaha gudaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر.